Mar kale hargal wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijka ayaan markana toos u gudagalayaa. Waxaa faahfaahinaha dheeriya ay kasoo baxaysaa dooni ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo dad shacaba oo gadoontay doonida oo kusii jeeday deegaanka Ceel Jaale, iyadoo weli uu socdo gurmad deg dega oo lagu baadigoobayo doonidaasi gadoontay oo dadkii saarnaa qaarkood weli la la-yahay. Waxaan lagu soo waramayaa in ilaa 10 ruux biyaha lagu dhex la-yahay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya doon ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol iyo heer degmee gobolka Hiiraan iyo dad shacab oo ku gadoontay biyaha ka dhashay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn. Dadka doonta la socda oo u badnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, duqi degmada Beledweyn, gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan, askar iyo dad shacaba ayaa la sheegay inay kusii jeedeen deegaanka Ceel Jaallo, halka ay ku barakaceen dadkii ka baxay oo iyagu naftooda kala baxsaday fatahaada webiga Shabeelle. Dadka doonta la socdo tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 30 ruux ayaa qaarkood lagu waramayaa inay ka dabaasheen biyaha, iyaga oo waqtiga dul saarnaa saqafka kore ee masjid ku yaala meel aan ka fogeyn halka ay doontu ku degtay. Sarkaal ka tirsan hay-adda Bisha Cas ayaa warbaahinta qaar u sheegay in dadka lasoo badbaadiyey ay ka mid yihiin duqa degmada Beledweyn Safiye Sheekh Xasan Cali Jimcaale iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdilfataax Xasan Afrax. Hase haatee biyaha ayaa lagu la-yahay dad ka badan 10 ruux oo ay ka mid tahay la taliyihii dhinaca haweenka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa hadda socda gurmad deg deg ah oo lagu baadigoobayo dadka weli iyagu la la-yahay. Doomo yaryar ayaa ilaa hadda wada baadigoobka dadka doontu ay la degtay ee qaarkood la la-yay, inkastoo qaar kale ay biyaha ka dabaasheen. Gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdilfataax Xasan Afrax ayaa sheegay in doonta ay ka baxday Beledweyne, hase yeeshee intii ay sii waday ay ku yimaadeen biyo fara badan, taa oo keentay inay rogmato. Siduu Cabdilfataax sheegay, waxaa jira khasaare dhimasho ah walow aanan la xaqiijin karin. Dadka ay saameysay fatahaada webiga ee xaafadahoodu biyaha buux dhaafiyeen ayaa la arkayay saaka iyagoo isku dayaya inay biyaha naftooda kala baxsadaan. Fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa saameyn xoogan ku yeelatay xaafadaha magaalada, waxaana jira dad weli ku dhex go-doonsan biyaha dhexdooda oo doonaya in gurmad loo fidiyo. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in webiga Shabeelle uu ku fatahay deegaano horleh oo gobolkaasi ah. Degmada Mahadaa iyo deegaano kale ayaa lasoo sheegayaa in biyo badan ay ku rogmadeen, waxaana socda dibadbax ay wadaan shacabka ku nool halkaasi oo codsiyo dalbanaya. Dadka ku dhaqan degmada Mahadaay ayaa ka warhelay biyo badan oo kusoo rogmaday xaafadahooda, waxaana taasi ay keentay inay bilaabaan barakacay biyahaasi ka barakacayaan. Webiga ayaa ku fatahay deegaano badan oo Hirshabeelle ah, iyadoo dadka ay soo wajahday xaalad adag oo dhinaca nolosha ah.